أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Xasan Cali Warsame haddaad garan weydo jaahil ka noqotay, imika baro oo dib ha ugu noqon.
Laakiin qolada ugu yara macquulsan hadda ugu munaasibsan waa jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna.
War xaggeed ka silan tahay baan leen Xasan Caliyow, xaggee wax kaa sii yihiin?
يا عمي يا صم بلا آذان.
Ictisaamku waa ahlulbidac, waa khuraafaadlayaal, waa ahluljahli waaldalaal.
إني لأبغضكم وأبغض حزبكم بغضا أقل قليله أضغاني.
Cilmaaniyiinta iyo mulxidiintu waa nidaamsan yihiin.
Cabdiraxmaan Dheere miyaanu saaxiibkiin u dhigin beri hore muxaadaradii uu ku radiyey saaxiibu taswiir almaaniyiin bifatxi alcayn? Mar horuu Cabdiraxmaan Dheere u dhigay, walaakina qawmii laa yatacallamuun.
فليس بنافع ما نلت منها من الفاني إذا الباقي حرمت، ولا تضحك مع السفهاء يوما فإنك سوف تبكي إن ضحكت.
Bal waxaad fadhiisataa masjidka Huda la yidhaahdo, mid sabcaan la yidhaahdaa ka gala khudbadaha jimcaha badanka intaan ogahay, waa mid jaahila kaasi.
Shabaabka iyo ictisaamku waa uliyo diirkeede, iyagaa dagaalada galoo daadshay dhiig badane. Soomaali iyagaa diloo dannada dhigaye, iyagaa nin doorkiyo ka guray culima diineede, iyagaa duqaytiyo carruur dumarka laynaya, iyagaan danaba dhaafinoo dooxayoo qalaye, waxaa soo dunuubay galeen diinka dhigayaane.
Wuxuu ammaanaya Osaama bin Laadan. Osaama mujaahid buu ahaa, waaba la isku ohinayaaba. Osaama fariid buu ahaa, Osaama sheekh buu ahaa.
Boosaaso dirirtii dhacdiyo diririgtii yeedhay, daryaankii Hargeysiyo markuu qaraxu dulduulay, sidii roob diraaceed ayuu daatay hilibkiiye, dabargo'a xasuuqay dhegeen diilalyada joogta. Dugsigii Banaadiree ardayda loo dabaaldegayey, dubaha iyo qaraxii markii lagu daqiiqeeyey, dad guraynta maydkii ayaa dooxu dhiig rogaye, dawaqsanida xaalkii dhacay yaabtay doonidiiye, waxaa soo dunuubay galeen diinka dhigayaane.
Dadkan madaxoodii waa wada tufaax iyo wada cambalaf miidhan. Yaa dadkan kurta ka guray ku leeyihin? Dadkan yaa wada laaya, meesha yaa wada dhiig ka dhiga?
Dumbuuqiyo rasaastaad sideedayni kari weyday, degmaad xuraysiyo ma arag gala diidiseene, diinaad nusraysiyo ma arag dogsi nabadeede, darxumadaad islaamkii badiyo diifta weli haysa, dakhaaradii yaad gaadhsiisay baan daawa loo heline, doqonnima weeye bidcada daayo oo dhigaae.
Iyadoo surwaalkii khamiisku kala dheer yihiin waa shabcaane ayaaba laga soo lugeynaya halkaas, ama gaari soo kaxaysanaya, kiristeer baa la soo kaxaysanaya, hudaa la isku soo shubaya. Kitaab baynu akhriyna walaale, laba qof baa hor fadhiya.
ولم أحلل بواد فيه ظلم وأنت حللت فيه
Isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii koraya dusha midabka Soomaali baa diirka moodaa. Mustafa carabkiisu kaga qowlay.
وها أنا لم أخض بحر الخطايا كما قد خضته حتى غرقت، ولم أشرب حمي أم دفر وأنت شربتها حتى سكرت.
Huda xaggeesa lagu yeeri maayo, Cali Warsame lagu hoos keeni maayo, ina Cali Warsame lagu yeeri maayo abadan, Cusmaan Agare lagu yeeri maayo.
ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
Wuxuu igu yidhi aabi, hadduu Cismaan Laangara igu dhaha isdil, waan isdilayaa buu yidhi, kowbaan iskaga siinaya.
ولا تحتقر شيئا تصاغرت قدره، فإن حقيرا قد يضر وينفع.
Marka ninka xisbiga haddaad ninkii salafiga ahay oo salaami weydo, dee wuu dhiman. Laakiin haddaad la dhuuqdo ood xabad roodhiya soo iibsato tira waan kugula dhuuqayaa, intaad kala jabsato, jabna waxaan kugula dhuuqayaa adiga, jabna salafiyiinta, waad ku gu'i. Qaar baa macaahidda xisbiyiintay dhigayaan, halkana salafiyiinta duruus ay soo xaadirayaan.
أراك تحب عرسا ذات خدر أبت طلاقها الأكياس بت، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
Cismaan Laangara wax allaali waxaa ka socda Soomaaliya waa beedku dilaaciyey. Axmed Cabdigodane waa ardaydiisii, Cabdilaahi Gaab waa ardaydiisii, Xasan Nuur waa ardaydiisii, Ibraahim Afqaan waa ardaydiisii. Waxaasoo dhan isagaa nagu soo saaray, inkaara laa ku riday.
فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وأفضل ثوبك الإحسان، لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست.
Maalin baa waxaanu ka wada doodnay Cismaan Laangare, qofku ma isqarxin karaa? Muslin iyo gaalba ma isku qarxin karaa? Wuxuu yidhi culimmadu waa isku khilaafeen in la isqarxin kariyo in laan isqarxin karin. Haye, culimmada qaar waxay dhaheen waa la isqarxin karaa, culimmada qaar waxay la isma qarxin karo. Waxaan ku uhi culimmada ahlu sunna ee salafiyiinta ah, Sheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, culimmadaasi waxay ka digeen isqarxinta. Culimmadaasi waxay ka digeen isqarxinta, waxaanay ku sheegeen qatl nafsi inay tay. Ka waran? Wuxuu ku leeyahay Qardaawi iyo Cali Dandaawi iyo raggaasi way baneeyeen.
وتشهد كل يوم دفن خل كأنك لا تراد لما شهدت، ولم تخلق لتعمرها ولكن لتعبرها فجد لما خلقت.
Sheekh Cabdullaahi Albarbaraawi xafidahu llah in fara badan buu naqdiyo ka digay, waa ka diga, waa naqdiyaa calanan ama masunakhila ka naqdiya, masaajid ka naqdiyo. Xisbiyiinta laf dhuun gashay buu ku noqday Barbaraawi. Maalin buu yaro xanuunsado, waxay ku soo qoreen Barbaraawi dhimay oo dhulkii nabada bay ku soo qoreen websaytyadooda, waxay ku soo qoreen Facebookyada cidda mutaabiciin oo xisbiyiinta oo dhan, Barbaraawi dhimay dhulkii nabaday. Hadduu Barbaraawi xataa dhinto, walle baqiya lakum maa yasuu'ukum, waxa idiin hadhay waxa idin murugo geliya. 1 milyan oo Barbaraawi Ilahay idinku soo saaraya oo idinku sallidaya. Intaad bidca ku sugan tihiin inaad badbaadaan ha filanina. Rag iyo dumarba salafiyiintu waa idin diyaar, maaha Barbaraawi oo keliya.
كما الطاعات تبدلك الدراري وتجعلك القريب وإن بعدت، وتنشر عنك في الدنيا جميلا وتلقى البر فيها حيث شئت.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaynu isku dayi inaynu waxoogaa lafagurno muxaadaro lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaa muxaadarada galay nin layidhi waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Warsame. Ninkaas oo kolley aan idiin soo rari doono qodobada ama khaladaadka uu galay. Markii aan eegay xaaladdiisa waxaan is idhi fariid maaha, waayo qofka fariidkahi markuu af kala furaad dareemaysaa. Waxaan doonayaa inaan radiyo Xasan Cali Warsame oo aanu ku naqdino qodobada aan muxaadaradaas ku arkay. Muxaadarada iyadoo dhammaystiran may soo gaadhin, nasiib waxay soo gaadhay 5 daqiiqo iyo dhowr iyo 30 sekan. 5-taa daqiiqo iyo dhowr iyo 30-kaa sekan ayaynu insha Allahu tacaala wixii abaatiila uu ku dhacay ayaynu ka jawaabi doonaa. Waxaynu raacin doonaa oo aynu haleeshiin doonaa aabbihii isaga ama odayga Cali Warsame ee isaguna ictisaamiga xisbiga ah oo galay muxaadaro uu bixiyey xaqiiqatu dacwati salafiya kuna qabtay dalka Kenya. Waxaanu caayey in fara badanna uu canjarafeeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Raximahullah iyo Ibnul Qayim Aljawsiya, Ashaykh Moxamed ibn Cabdilwahaab. Mid kasta waxaan rabaa inaan ku naqdiyo ama aan ku radiyo 10 qodob oo uu galay. Inanka 10 isagana horraysiin doonaa, odaygana 10oo isagana dambaysiin doonaa. Waayo odaygu wuu sii socdaa, isaga waa lasii turaanturinaya uun. Amaa inanka oo in fara badan isqaatay, isna mooday inuu yahay qof cilmi leh amba wax fahansan, xaqiiqada arrintuna ay tahay inuu yahay jaahil aan cilmi lahayn amaba garanaya in xaabo aho isagu isku gubo, ayaynu horraysiin doonaa. Waxaana axaadiida rasuulku sala allahu caleyh wasalam ay sheegaysaa dadka noocan oo kale markay yimaadaan inay tahay aakhiru zamanka. Waxaa Abi Hureyra uu rasuulku ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: sayaatii cala annaasi sanawaatun khadaacaatun yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin wayantiqu fiiha alruwaybida. Qiila wama alruwaybidatu? Qaala alrajulu taafihu yatakalamu fi amri alcaama. Xadiidka Imaamu Annasa'i baa wariyey oo sunantiisa ku soo saaray. Shaykhu Alalbanina raximah llahu wuxuu tilmaamay xadiis saxiixa inuu yahay, Saxiixu Ljaamica 3650. Waxaa rasuulku uu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam dadka inuu iman doonaan sannado aad iyo aad u dhibaato badan. Sanadadaasoo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kii runta sheegaya in la beenaysan doono, kii beenta sheegaya in la rumaysan doono, kii aaminkahaana la odhan doono khaayin baa tahay, kii khaayinkaana la aamini doono, oo ay hadli doonaan ruwaybida. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ruwaybidadu waa ayo? Wuxuu rasuulku ugu jawaabay sala allahu caleyh wasalama: waa nin liita oo ka hadlaya arrintii guud, waa nin liita oo isku dayaya inuu sharaxo, waa nin liita oo isku dayaya inuu lafaguro, waa nin liita oo isku dayaya inuu saxo, waa nin liita oo isku dayaya inuu hagaajiyo arrimihii muslimiinta isagoo isaguba liita. Cid kastoo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaacii salafka khilaaf aan loogu cudurdaarahayn, sida ahlulbidaca loola dhaqmaa loola dhaqmaya, walow shakhsiyan bayaan loo tabdiicine. Wuxuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya yidhi: man khaalafa alkitaaba waasunnata wma ajmaca calayhi asalafu khilaafan laa yucdaru fiihi fahada yucaamalu bima yucaamalu bihi ahlu lbidaci. Majmuuc Fataawa, mujalladka 25aad, safxadda 172. Waxau Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi: qof kastoo kitaabka iyo sunnaha khilaafa, ijmaacii salafkahaana dilaaciyo khilaafa, khilaaf aan loogu cudurdaarahayn, fahada yucaamalu, kaas waxaa lagula dhaqmayaa bimaa yucaamalu bihi ahlulbidac, wixii lagula dhaqmaya ahlulbidac isaga lagula dhaqmaya, walow yaan la tabdiicinbe. Waxaa kaloo yidhi Ibnu Cawn raximahullah: idaa galaba alhawa cala alqalbi istaxsana alrajulu maa kaana yastaqbixu. Haddii qofka hawadu ay ka adkaato, qalbigii wuxuu wanaajisanayaa ama qalbigii qofku wuxuu wanaajisanayaa wixii uu shalay xumaysan jiray, wixii shalay uu liidayey, wixii shalay uu ka soo horjeeday, wixii shalay uu la dagaalamayuu maanta qurxinaya oo uu saxaya oo uu wanaag u arkaya. Mas'alada muhimkii waxay tahay, waxaa lay sheegay muddo inuu salafi noqday amba uu u intisaabay salafiyada, kadibna sidaynu caddayn doonno inuu inxiraafay oo dariiqii salafka u khilaafay. Su-aal keliya isweydiin le, su-aashaas waxay tahay: waar ninka ina Cali Warsame la idhaahdo Xasan wuxuu naqdiyey niman la yidhaahdo Adciya, idinku ma adciya tihiin? Jawaabtu waxay tahay, Axmed ibnu Sinaan Alqataan wuxuu yidhi: laysa fi dunya mubtadicun ilaa wahuwa yubqidu ahla alxadiid. Ma jira adduunyada qof bidco la yimid ilaa ahlulxadiidkuu neceb yahay. Caqiidatu salafi asxaabi alxadiid buu ku tilmaamay Saabuni. Waxaynu leenahay ahlulbidaca waxaa lagu yaqaanaa, walow yaan tabdiicin shakhsi ahaan isaga oo jahli aan ugu cudurdaaro amaba aan idhaahdo martabada wax ku tabdiiciya man gaadhin oo isaga weli mubtadiciyaan ku sheegine, ma jiro qof ahlulbidaca ka mid ah oo adduunka dul jooga jamaacaadka sida Jamaacatu Alictisaam, Jamaacatu Tabliiq, Jamaacatu Alikhwaan, Jamaacatu Taxriir, Jamaacatu Saruuriya, Jamaacatu Alxadaadiya, kulli jamaacaadka jira oo dhami ahlu sunnahay necab yihiin. Waxaanay ku sheegaan ahlu sunnahay ku qanjiiriyaan magacyo cay ah, waxaanay rabaan inay ka bedelaan magacii ahlu sunne, ahlu sunnana magacoodii unbaa ka raacaya. Marka jadiidiye markuu leeyahay wuxuu u jeedaa ahlu sunnaha iyo salafiyiinta, siduu u dhigayana hadalkiisa ka caddahay, mana aha Kelmad cid kale lagu sheegay dadka ahlulxaqa iyo salafiyiinta lagu sheegaa. Talow muxuu yidhi Abu Xaatim Alraazi raximahu llahu, siduu Saabuuni kaga soo hortay kitaabkiisa aynu sheegnay? Wuxuu yidhi: calaamatu ahli lbidaci alwaqiicatu fi ahli alathar. Calaamadda ahlulbidaca ka muuqata ee daahirka ahi waxay tahay, buu yidhi, lagu garanayaa inay caayaan ahlu sunnaha. Wa calaamatu zanaadiqa tasmiyatuhum ahla alxadiidi alxashawiya. Zanaadiqadana waxaa lagu gartaa, buu yidhi, inay ahlulxadiidka ku magacaabaan xashawiya. Yuriiduuna bidalika ibtaala alaahaari. Taa waxay doonayaan markay samaynayaan in aahaartii rasuulka sal Allahu calay wasalama iyo aahaartii salafka ay ibtaaliyaan oy baabiyaan. Wa calaamatu alqadariyati tasmiyatuhum ahla sunnati mujbira. Qadariyada calaamadoodana waxaa ka mid ah inay ahlu sunnaha ku magacaabaan qaar mujbira ah oo jabriye ay ku sheegaan. Wa calaamatu aljahmiya tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbiha. Jahmiyada calaamadeedana waa inay ahlu sunnaha ku sheegaan inay yihiin mushabbiha. Wa calaamatu araafidati, raafidada calaamadeeda iyo tilmaantoodu waa tasmiyatuhum ahla alathari naabita wa naasiba. Ahlu sunnaha inay ku sheegaan naabitiyo naasiba ayaa calaamad u ah. Qultu: wakulu dalika, arrintaasoo dhammina, casabiyatun laa yalxaqu ahla sunnati ila ismu waaxid wahuwa asxaabu alxadiid. Arrimahaasoo dhanin dhammaanteed waa casabiya, ahlu sunnana ma raacayo magac qura mooyaane, magacaasina waa asxaabu alxadiidi. Wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa Caqiid Salaf ee aynu sheegnay. Haddaba waxaynu leenahay calaamadda ictisaamka waxaa ka mid a iyo tabliiqiyiinta inay ahlu sunnaha ku sheegaan inay yihiin jadiidiya. Tabliiqiyiintu way ku sheegaan kuwooda kelimada jadiidiye karayaba, intooda badan inaanay karin baa laga yaaba ama aanay garanayn nudqiga luqadda carabiga, laakiin tabliiqiyiinta inta nudqi leh kari karta luqadda carabiga jadiidiye salafiyiinta way ku sheegaan. Wax jadiid oo salafiyiintu ay la yimaadeen iyo wax ay soo dariyeen toona ma jirto. Mas'alada ay isweydiinta lehi waxay tahay haddaba, ninkani akhtaa'duu galay maxay yihiineed hayseed sheegaysaa? Jawaabtuna waxay tahay akhtaa 10uu galay amaba khaladaad aad u waaweyn oo 10uu galay oo aan ka soo qoray 5ta minit. Arrinta koowaad ee uu galay wuxuu yidhi asal waxa u ah in ahlu sunne loo nisbo sheegtiye madhabka salafka. Haddana in yar kadib wuxuu yidhi kutubta taxaawidiyadii waa sidee laydin dhigaa. Haddana in yar kadib wuxuu yidhi maaha waajib in cidba loo nisbo sheegto. Haddana wuxuu yidhi qofku keligii socon maayo. Haddana wuxuu yidhi cilmaaniyiintu way tandiimsan yihiin. Haddana wuxuu yidhi firaqa xaqa waxa ugu dhow ictisaamka, waayo waa basharo, way khaldami karaan, way saxmi karaan. Haddana wuxuu yidhi jadiidiyada nimanka la yidhaahdo. Haddana wuxuu yidhi waynu simana cilmiga iyo caqiidada jadiidiyadiiyo inagu. Haddana wuxuu yidhi waxay ku dhisantahay tacwadda jadiidiyada, isagoo ahlusunna u jeeda taqliid, xalaqaad ma dhaafaan, dowladda wax kastay u nabadgeliyaan, suufiyadoo kale weeyo, haddii dacwadooda loo nabadgeliyo cid ma farfareeyaan, waxay ka raali noqdaan gaalnimo kasta iyo ilxaad kasta. Haddana wuxuu yidhi al-shabaabka isshabahaan. 10-kaa qodob oo ay ka sii farcamayaan afar qodob oo kale sidaynu sheegnay, markuu yidhi dacwatu mabniya ayuu qodobo kale hoos dhigay. 5 minid gudahood baanay ahayd intaasoo khalad goorta uu ku dhacay. Marka ugu horraysa haddaynu ka jawaabno shubhada ugu horraysa oo kollay xaq ah, iyadoo isagu baatil u isticmaalaya, wuxuu yidhi asal waxa u ah dadku inay u intisaabaan ahlu sunnaha iyo ahlulxadiidka iyo madhabkii salafka. Waxaynu leenahay jazaaka allaahu khayran in aradta khayraa, Ilaahay ha ka abaalmariyo khayr haddaad ula jeedaye. Asal waxa uu ah dadka in loo intisaabo ahlu sunna iyo salafinimo e maxaa kugu kalifay inaad jamaaco ahlulbidaca oo la aas-aasay 90-kii dadka inaad ugu yeedha? Maxaa kugu kalifay? Maxaa ku qaaday? Ilaa wax la qaatay qurux ma lehee, maxaa ku qaaday oo ku fogeeyo ilaa halkaa ku gaadhsiiyey intaad tidhaahdo ahlu sunna in loo intisaaba asal ah? Asalkii maxaa kaa saaroo kaa bixiyey? Ma asalkiibaa ku qaadi waayey? Ma asalkiibaa kugu filnaan waayey? Ma asalkiibaad adduun ka weyday? Ma asalkiibaad ka weyday dan yar oo maslaxo iyo maal iyo waxaad cuntiyo waxaad cabto? Ma asalkiibaad ka weyday magac iyo maamuus iyo xushmad Markaasaad meel kale ka raadisay. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Ilaahay dulleeyaana heli maayo cid karaamaysa. Man kaana yuriidu alciza, qofka sharaf rabana, faina alcizata lilahi jamiica. Sharaf oo dhan waxay ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adeecitaanka la ateecayo isagiyo diintiisay u sugantay. Falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Qof kastoo raba inuu hagaago iyo qof kastoo raba inuu tooso, qof kastoo raba inuu saxmo iyo qof kastoo raba inuu noqdo qof dariiqii Ilaahay ee uu yidhi Rabbi jala wacala waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu inuu raaco, qof kastoo raba, qof kastoo raba naftiisa inuu badbaadiyo iyo qof kastoo raba ummadda inuu badbaadiyo, qof kastoo raba cilmi inuu sheego iyo qof kastoo raba inuu camal saalixa la yimaado, falyatabic salaf baynu leenahay oo ha iska ilaaliyo jamaacaadka iyo firaqa loogu yeedhayo dadka. Asalka intisaabka dadku waa ahlu sunna inay u intisaabaan. Waxaan leenahay waa kelimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelimad xaq oo baatil laga rabo. Baatil sidee looga rabaa way iman doontaa. Arrinta labaad wuxuu yidhi waxaa laydiin dhigaa kitaabka Alcaqiidatu Altaxaawiya waalcaqiidatu Alwaasitiya, kutubtaasaa laydiin dhigaa buu yidhi. Wuxuu u jeedaa isagu oo uu dur xulayaa maadaamoo laydiin dhigo kitaabka Alcaqiidatu Alwaasitiya walcaqiidatu Altaxaawiya, labadaa kitaab ayaa laydiin dhigaa. Maadaama labadaa kitaab laydiin dhigo, wuxuu u jeedaa dee ahlu sunnaha waxba iskuma khilaafsanin, waana masaladu soo taasiilinayo, haddana isagii baa khilaaf sugaya. War ma reebadkaan reebadkii hayn, mise anaan roorayn, mise rubadkaa lagooganaan run sheegayn? Kitaabka Caqiidat Alwaasitiya iyo Caqiida Taxaawiya waa kutub fiican, laakiin maxaa kuu diiday kutubul usuulna inaad ku dartid? Mise xasaasiyad baad ku leedihin kutubul usuul oo marka la soo qaado in ijtimaacu uu waajib yahay iyo in iftiraaqu uu bidco yahay, marka la soo qaado ahlu sunnuhu inay yihiin kuwa soocan ee ku soocan usuushaas, usuushaasay ka mid tahay madaxda muslimiinta in la maqlo oo la ateeco wixii macruuf ah, ma markaasa xasaasiyadeedu ka caamiya? Jamaacatulictisaamay maxaad u dhigi weydaan kutub usuul, Usuulu Sunna limaam Axmed? Maxaa idin diiday? Maxaa idin diiday Kitaabu Sunna lilbarbahaari? Maxaa idin diiday kutubta ahlu sunne ee lagu kala garto ahlu sunne iyo ahlulbidac lagu kala garto? Waata kale kitaabka Alcaqiida Taxaawiya soo ma ogid inay Maaturiidiya sharaxday oo inay Ashcariya sharaxday oo inay sharaxeen Murji'a, ma ogtay? Amaba masaa'il badan lagu qabsaday, taa ma la socotaa, ma ogtahay? Mise Alcaqiidatu Taxaawiya waad sallimtaa wax kastoo ku jiro ku qoran, ha noqdo xaq ama ha noqdo waxaan xaq ahayne? Masaladaas waxay leenahay taa iyadu waa mas'alo aan lagugu tabriirinahayn inaad noqoto mid ahlu sunno khilaafa. Intaad salafiyiinta khilaafto, dariiqii xaqa khilaafto, inaad ahlu sunno khilaafto aad tidhaahdid Taxaawiye waa sidii waan dhigaa, idinkuna Taxaawiye waa sida dhigtaan. Candhadaada hanaqaasiiman kule haddaad bugto bukaankaaga meel la fadhiiso, dhakhaatiirtuna ugu daweeyaan, dhakhaatiirtuna culimo. Ahlulbidaca ma daweyn karaan dhakhaatiirta adduunka joogo dhami. Cadhada ku dhacday iyo xanuunka ku dhacay wuxuunbaa ka daweyn kara ahlu sunnaha. Waxaanay ku daweyn karaa ahlu sunnuhu imaa bilxujati wallisaan inay radiyaan, wa imaa bisayf wasinaan iyo in la garaaco, amaba ha noqdaan xilligay gaadhaysa in qoorta laga guro oo dadka ahlubidaca khawaarijta oo kale dee Cali bn Abi Taalib uu la dagaalamay. Wixii kitaabkii sunnaha khilaafiya dariiqii salafkana dee waxaa loogu yeedhayaa xaqo, hadday qaadan waayeen xaqii xoog baa lagu soo celinaya marka awood loo helo. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab Sabiiq waa kii garaacay, siday noogu iman doonta ama aynu ku arki doonno muxaadaradeenna Mowqif Ahli Sunnati Waljamaca min Ahli Lbidac oo aynu mar dambe geli doonno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxay leenahay kitaabka Taxaawiyada iyo kitaabka Waasitiyada iyo kitaabu tawxiidkaba wax haddaad ka akhrido taasi kuu tabriirin mayso baatilka aan ku sheegi doono ama aan ka tilmaami doono Jamaacatulictisaam inay dhex fadhido, inay ku dhex raday, iska day dhex fadhidee, baatilkay ku dhex raday kama saarayo, kama bixinayo Waasitiya Taxaawiya, bal waxa ka saaraya inay toobad iclaansadaan wixii ay sameeyeen hore iyo wixii dambaba inay ka toobad keenaan. Waxaa kaloo uu yidhi laa yajibu calayka alintisaabu ilaa firqatin mucayana, waajib kuguma aha inaad u abtirsato ama inaad u intisaabto oo raacdo koox gaari kuma saarna buu yidhi.
Maanta waajib kuguma aha koox mucayana inaad u nisbo sheegato, waajib kuguma aha.
Jawaabtu waxay leenahay wuxuu u jeedaa marka hore ahlu sunnaha iyo salafiyiinta inaad u intisaabto tiraa salafi baanay waajib kuguma aha. Haye, Kadibna wuxuu ku leeyahy maadaanay waajib kugu ahayn dee keligaa ma socon kartid. Haye, kadib maadaamood keligaa soconino, gaaladii baanay keligood soconin, hee, gaalada aynu ka qiyaas qaadano ficilkooda oo keligeen inaan soconin. Haye, kadib maadaamaynan keligaas keligeen soconahayn, cid waa inaynu raacno. Haye, maadaamaynu cid raba inaynu raacno, xaqiina aan laba garanahayn, cid loo intisaabaana waajibba inaanay ahayn aynu ognahay, aynu ictisaamka iska raacno, iska soo gala halkan. Hadhowna ictisaamka maxaa dhex fadhiya? Waxaa dhex fadhiya mas baa dhex fadhiya, abeesaa dhex fadhida, hangaralaa dhex fadhiya, hangaraarac baa dhex fadhiya, balaayo iyo baasoo dhan baa dhex fadhida, munkhaniqe iyo mawquudiye mutaradiye natiixo kulli wuxuu way dhex fadhiyaan. Halkaasaa lagu leeyay noogu soo gal si lagu cuno lagu qayno. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Marka hore waxaan leenahay akhta'at istuka alxufra, halkan waad ku khaldantay. In cid loo intisaabo waajiba culimmada sheegay. Waxaanaynu leenahay warma waxaad aaminsan tahay xaqii inuu qarsoomay? Warma waxaad aaminsan tahay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam 73kii kooxeedoo uu sheegay ee 72 ay haalikada ahaayeena midhuu xaq ahaa, midhkii inuu qarsoon yahay baad aaminsan tahay? Mise bakoorada kugu dhacday iyo xanuunka kugu dhacay ee weliba qalbiga kaaga dhacay ee ku indhatiray ee xaqii kaa indhatiray ayaad rabtaa dadka inaad ku daarato, ayaad rabtaa dadka inaad ku sadayso? Ma saasaad rabtaa? Jawaabtu waxay tahay, wadaadow, haddaad xanuunsatay waa lagu baraarujin doonaa. Haddaad xanuunsatay bal waxa lagugu baraarujin. Culimmadu waxay yidhaahdeen, Ashaykh Ibnu Baas raximah allahu tacaala, Ibnu Baas waxaa lagu yidhi: maa taquulu fii man tasamaa bisalafiy waalathari? Maxaad ka odhanaysaa qofka yidhi anuu salafi baan iyo athari baana isku magacaabay baa weliba man intasaba lama odhan, man tasamaa baa lagu yidhi. Ka isku magacaabay salafi iyo athari maxaad u malayn baa lagu yidhi. Hal hiya taskiyatun? Ma isnadiifin iyo isdahirid baa, ma taskiya taasi? Qaala wuxuu yidhi sheekhu: idaa kaana saadiqan annahu athari aw annahu salafi laa ba'sa. Hadduu run ka sheegayo inuu athari ama salafi, dhib kuma jirto. Mithlu ma kaana salafu yaquuluun fulaanun salafi fulaanun athari, siday odhan jireenba salafku, fulaan waa salafi, fulaan waa athari, taasoo kale weeyaan buu yidhi. Taskiyatun laabudda minha, waa taskiyaan laga maarmayn buu yidhi. Taskiyatun waajiba, waa taskiyo waajiba buu yidhi raximah allahu tacaala. Muxaadarada magaceeda waxaa la dhahdaa Xaqu lmuslim. Sidoo kale muxaadaro Daa'if lagu galay oo Sheekh Rabiic Ibnu Haadi Almadkhali uu galay ayaa Sheekh Ibnu Baas baa fadhiyey muxaadarada, iyadoo cod ahaana waan dhegaystay. Sheekh Ibnu Baas markii Sheekh Rabiic uu dhameeyey muxaadarada, Sheekh Rabiic Ibnu Haadi Almadkhali ayaa galay muxaadarada. Markii uu dhameeyey Sheekh Rabiic, Ibnu Baas baa tacqiibiyey ama ka daba kacay muxaadarada. Wuxuu yidhi Ibnu Baas: maa dakarahu fadiilatu Sheikh Rabiic can dacwati Sheikh Moxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullahi tacaala calayhi huwa alxaqiiqa. Sheekh Rabiic wuxuu sheegay ee dacwadda Moxamed Cabdilwahaab uu ka sheegay waa xaqiiqa buu yidhi. Faina Allaha mana calaa hadihi albilaad bihadihi adacwati almubaaraka wahiya dacwatun salafiya. Ilaahay wuxuu ku galladaystay buu yidhi, sida dhabta ah wuxuu ku galladaystay waddankan dacwaddan barakaysan, wahiya dacwatun salafiya, waana dacwad salafiya. Waa Sheekh Rabiic dacwadiisa haddee la soco wadaadow, dacwad kale maaha, dacwaddu Sheekh Rabiic ku baaqo weeyaan dacwadda salafiyadii. Wahiya dacwatun salafiya, laakiin shawaha acdaa'u llaahi hadihi dacwa, laakiin sumcaddii bay ka xumeeyeen cadowga Ilaahay dacwaddan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, alwahaabiya almubtadica, waxay yidhaahdeen waa wahaabiyadii ahlulbidaca ahaa, sidaasay yidhaahdeen, allatii facalat wa facalat, wahaabiyadaasoo samaysay oo samaysay. Wahum daalluuna almubtadicuun, waana iyagu kuwa baadida ku sugan ee ahlulbidici waa iyaga buuhi. Kuwa salafiyada raba inay tashwiihiyaan ama sumcadda ay ka dilaan, kuwa ahlulbidicee lunsanay waa iyaga buuhi Sheekh Ibnu Baas raximahu allahu tacaala. Wahum maa bayna jaahil, waxaanay u dhexeeyaan buuhi sheekhu mid jaahila kow, aw man qallada jaahilan, ama mid jaahil qallitay laba, ima jaahilun wa ima muqallidun lijaahil, waa jaahil ama waa mid jaahilun muqallid ah. Ka saddexaadna waa muttabicun lihawaah buu yidhi, waa mid hawadiisa raacay. Alladii yacsi allaha calaa basiira, kaasoo Ilaahay ku caasiyaya isagoo cilmi ula salafiyadii. Haaulaa acdaa'u dacwati salafiya, kuwaasi waa kuwa dacwa salafiya cadowga u ah. Haaulaa acdaa'u dacwati salafiya ima jaahilun wa ima muqallidun lijaahil wa ilaa saaxibu hawa, waa mid jaahila ama jaahil muqallid ama saaxibu hawaa mutacasibun lihawaa, oo hawadiisa u tacasubaya. Yuriidu alma'aakila, oo doonaya wuxuu cuno oo caloosha uu rido. Wa yuriidu irdaa'a annaasi calaa xisaabi ma'kalih, Ama rabo dadka inuu ku raaligeliyo, xisaabta cunitaankiisuu rabaa dadka inuu ku raaligeliyo. Wa hawaahu, iyo hawadiisa. Nas'alu Allaha alcaafiya, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu ina caafiyo ee xagga diin ahaan iyo xagga adduuny ahaanba inuu ina ilaaliyo, Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Waxaynu leenahay, Xasan Caliyow, ma ka nasahantay masaladan? Ma ka beri tahay talow inaad ku doonayso salafiyadaad ka beri noqotay iyo salafiyadaad tacniyayso alma'aakil wa irdaa annaas, cunitaan iyo dadka raaligelintooda? Ma ka nasahan tahay taas talow adigu? Uma malaynayo, anu ma tuhmiyo qalbigaaga, laakiin u malayn maayo, dannigayga ilama aha. Waxaad salafiyada uga digtaan adiga, saaxiibkaa Faysal, saaxiibkaa Khadar iyo inta munkhaniqada ku daba cararaysa kula socota ee gacantooda isku dabay, gacantooda isku dabeen, u malayn maayo inaad uga beri noqoteen dariiqii salafka iyo hadigii salafka iyo culimmadii ahlu sunnaha ahaa ee Jaamicatulmadiina idinku soo tacbay, inaad beri uga noqoteen manhajkoodii iyo caqiidadoodii iyo diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee xaqa ahayd. Wallaahi u malayn maayo, mana muuqato inta daahirka ah, ilaa inaad doonaysaan shubha idinkuma furna, ilaa inaad doonaysaan cid idin weynaysa iyo cid idin daba raxlaysa. Markaad ka weydeen salafiyiinta cid idin daba raxlaysa ee aad aragteen salafiyiintu inay yihiin muttabiciin laa muqallidiin, dad kitaabkii sunnaha raacaya, fahamkii salafka u fahmaya, oo aan cid qalidan ahayn, oo aan cid dabagel ahayn, oo aan ahayn dad iska hamash ah. Markaad weydeen cid idin daba cararta, markaad aragteen salafiyiintu inay yihiin dad mustaqiimiin oo toosan oo kitaabkii sunnaha ku baaqaya, markaad weydeen cid idin daba raxlaysa, ha ayaad tirahdeen inaga daaya, haddaba aynu doonano cid caamo ah ama cid caamo gacanta ku hayso oo layna daba yaaco, culimo laynoo haysto. Salafiyiintuna ka yar iyo ka weynba cilmigay dalbaan. Salafiyiinta ka yar iyo ka weynba kitaabkii sunnahay fahmaan. Salafiyiin ka ugu yar laa ka ugu weyni waxay doonayaan xaqa inay qaataan oy fahmaan, laakiin waxaad rabtaan idinku xaq iyo baatilna sintaan. Taasi markay salafiyiinta dhexdeeda idinku socon weyday ayaad tidhaahdeen yaa inoogu dhow, markaasaad tidhaahdeen iisoo gura xaabada halka ugu dhow, markaasaad xaabaysateen ilaa aad xaabaysateen waxaynu ognahay. Waayo jaamicadda Jaamicatu Lmadiina waa jaamica salafiya. Wuxuu Ibnu Baasiri raximahu llahu markuu ardayda qaar u dardaarmay Jaamicatu Lmadiina, fataawadiisa ku sugantahay mujalladka koobaad safxadda 98, wuxuu yidhi: ونوصيك بالالتحاق بالجامعة السلفية بالمدينة المنورة، فهي جامعة سلفية تعلم طلابها عقيدة أهل السنة والجماعة. جامعة المدينة تكبو كود نكاو dardaarmay ardayga, waa jaamicad salafiyada buu ardaydeeda bartaa caqiidadii salafkay bartaa buu yidhi, iyo ahlu sunnaha dariiqoodii. Caqiidadii salafka qof jaahil ka ah ma tihid, waad garanaysaa, waa lagu soo baray. Sidaada kaleba jaahil u haw, mid markaa jaahilna muqallid ma tihid, ka saddexaad maa tahay, mid kale ma tihid. Waxaa kale oo la weydiiyey lajnat daa'ima lilbuxuuth alcilmiyati waliftaa: uriidu tafsiiran likalimati salaf waman hum salafiyuun. Waxaan idin weydiinay inaad tafsiir noo saartaan kelimadda salaf, salafiyiintuna waa ayo? Waxay yidhaahdeen culimadaasi: السلف هم أهل السنة والجماعة المتبعون لمحمد صلى الله عليه وسلم من الصحابة رضي الله عنهم ومن سار على نهجهم إلى يوم القيامة. ولما سئل صلى الله عليه وسلم عن الفرقة الناجية قال: هم من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Waxay yidhaahdeen salafku waa ahlu sunnihii raacayay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim iyo ciddii waddadooda martay ilaa qiyaamaha. Markii la weydiiyey nebiga sala Allahu caleyh wasalamna, wuxuu rasuulku yidhi: firqatu naajiya waxa weeye cidda ku sugan waxaanuu ku suganaya asxaabtaydu, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saasay sheegeen culimadaasina. Waxaa kaloo la weydiiyey lajnati daa'ima: maa hiya asalafiya wamaa ra'yukum fiiha? Salafiyadu waa ayo, maxaad si ka odhan laydeen? Waxay yidhaahdeen: alsalafiyatu nisbatun ila asalafi, والسلف هم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأئمة الهدى من أهل القرون الثلاثة الأولى. Waxay yidhahdeen salafiyadu waa cidda u nisbe sheegatay salafkii, salafkuna asxaabtii rasuulka iyo a'immadii hanuunsanayd ee saddexdii qarni ee ugu horreeyey maraa ka tirsanayd, saasay tilmaameen. Kadibna waxay yidhaahdeen: wasalafiyuuna jamcu salafiy nisbatun ila salaf, salafiyiintuna waa salafi la jamciyey, waxaanay u nisbo sheegteen salafkii. Waqad taqadama macnaahu, hum aladiina saaruu calaa minhaaji السلف من اتباع الكتاب والسنة والدعوة إليهما إلى آخر الفتوى. Sheekh Moxamed ibn Saalex Alcuthaymiin wuxuu yidhi sharaxa Caqiidat Alwaasitiya mujalladka waa safxadda 53 ilaa 54: yukhti'u man yaquul ina ahla sunnati waljamaaca halaaatun. Waxaa khaldamay buu yidhi cidda odhanaysa Ahlu Sunna waljamaca waa saddex: salafiyuuna wa ashcariyuuna wamaaturidiyuun.
Salafiyiin iyo ashcariyo iyo maaturiidiyo cidda odhanaysa taasaa khaldan buu yidhi sheekhu. Haye, maaturiidiye iyo ashaaciri salafiyiin soo gudageliyeen, ictisaamna u sii geeday, cidda ku daraysaana way khaldan yihiin. Fa hada khata'un, taas waa khata. Naquulu waxaan leenahay: kayfa yakuunu aljamiicu ahla sunna wahum mukhtalifuun? Sidee wada noqon karaan kulligood Ahlu Sunna iyagoo iskhilaafsan? Famaada bacda alxaqi ila adalaal? Xaqa maxaa ka dambeeyan baadi ahayn? Wa kayfa yakuunuuna ahla sunna wa kullu waaxidin yaruddu cala alaakhar? Sidee u noqonayaan ahlu sunne iyadoo midba ka kale uu radinayo? Waxaan soo gudagelinayaa qodobka bartaa markaan marayo, waxaan soo gudagelinayaa qodobka labaad ee uu odhanayo wadaadku innagu waynu simannay. Qodobku odhanaya wadaadku innaga iyo salafiyiintu caqiidada iyo camalka waynu simanoo, jamaacatul-ictisaam iyo salafiyiinta wax fara badan xagga caqiidada uma dhexeeyo. Taasaynu bartaa markaynu marayna soo gudagelinaa.
Xagga caqiidada iyo cilmiga faafintiisa waynu ka simanna, waynu isku dhowdhowna, waxba iskuma dhaanno.
Waxaynu leenahay siday suurtagal u tahay inay salafiyiin iyo xisbiyiin iswaafaqaan? Siday suurtagal u tahay iyadoo ay isradinayaan? Waa kow. Ibnu Cuthaymiin ka dhegaysana wuxuu ku daro. Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximahu Allahu tacaala: hada laa yumkinu, taas suurtagal maha buu yidhi, ilaa idaa amkana aljamcu bayna adiddayn, ilaa inay suurtagal noqoto mooyaane buu yidhi laba iska soo horjeeda inay kulmaan. Fanacam wailaa fala. Laba shay biyo iyo dab hadday kulmaan way kulmi, salafiyiin iyo xisbiyiin. Haddii kalena taasi ma aha buu leeyahay mid ay suurtagaltay in la kulmiyo. Wailaa falaa shaka ana axadahum waxdahu huwa saaxibu sunna. Haddii ay saataynu sheegno arrinta aynu qaadannay, shaki waxaanay ku jirin in mid uu yahay mid sunnadii ku sugan. Faman huwa? Waa keeka sunnada ku sugani? Alashcariya am almaaturiidiya am asalafiya? Saddexdani ma wada waafaqayaan xaqiiyo mid keliya xaqi waafaqsan buu yidhi sheekhu. In la yidhaahdo salafiyiinta iyo maaturiidiyada iyo ashaacirada kulli xaqi wada waafaqsan suurtagal maa buu yidhi. Saddexdan mid uunbaa xaqii waafaqsan buu yidhi. Waa tii haddaba ta xaqi waafaqsani saddexdan? Waa maaturiidiyada, ma ashcariyada, ma salafiyada? Naquulu waxaan leenahay buuri Ibnu Cuthaymiin: man waafaqa asunata fahuwa saaxibu sunna, kii sunnaha waafaqaa waa saaxibu sunna, waman khaalafa asunata falaysa saaxiba sunna, qofka sunnada khilaafaana saaxibu sunna ma aha. Fanaxnu naquulu waxaan leenahay: asalafu hum ahlu sunnati waljamaaca, salafku waa Ahlu Sunna Waljamaaca buu yidhi. Laa yasduqu alwasfu calaa gayrihim abadaa, sifadani kuma dhaboobaso iyaga mooyaane. Waalkalimaatu tuctabaru bimacaaniiha, kelimadaha la odhanayana lama eegayo in lagu dhawaaqo layska qiiroodo la eegi maayo, layska tuuro la eegi maayo, layska yidhaahda la eegi maayo, sida Xasan Cali oo u yidhaahda hadallada la eegi maayo, laakiin macaanidaa la eegayaa. Linandur kayfa nusami man khaalafa sunnata ahla sunna, siday suurtagal u tahay bal aynu eegna buu yidhi, siday u suurtagal tahay inu ku magacawno cid ahlu sunnihi khilaafsan ba ahlu sunne? Laa yumkinu, suurtagal baa buu yidhi. Wa kayfa yumkinu an naquula can halaati tawaa'if mukhtalifa inahum mujtamicuun, fa ayna alijtimaac? Sidaynu odhan karnaa buu yidhi saddex kooxood oo iskhilaafsan ayaa kulansan? Sidaynu kulmin karnaa buu yidhi? Xaguu kulanku joogaa? Faahlu sunnati waljamaaca hum asalafu muctaqadan, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa salafkii caqiida ahaan, xata almutaakhiru ilaa yowmi alqiyaamati ida kaana calaa ariiqi nabiy sala allahu aleyh wasalam waasxaabihi fainahu salafi, ilaa kuwa iman doona akhiru zamanka hadday dariiqii nebiga saxaabadiisa ku sugan yihiin waxaa lagu magacaabaya qofka dariiqii salafka raacaya salafi baa lagu magacaabaya buu yidhi Ibnu Cuthaymiin. Ictisaami dee muu odhan Xasanow, halkaad ka keeni ictisaami? Ictisaami laguma odhan dee. Ictisaamku waa ahlulbidac, waa khuraafaadlayaal, waa ahluljahli waaldalaal. Iyaga saasaa lagaa odhanaya, iyaga lama odhan waa dariiqii salafkay raacaynay, dariiqii salafkay marayaan. Halkaad kaga soo dari jalow mise digaxaadh baad ku soo xaadhi doontaa saad ku soo dari ahlu sunnaa? Balaynu eegno caqiidatu safaariniya. Wuxuu Ibnu Cuthaymiin ku yidhi, wuxuu yidhi: man hum ahlu lathar? Su-aashaasuu isweydiiyey, ahlu atharka waa aya buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi: hum aladiina ittabacuu alaathaar, waa kuwa raadka gura, ittabacuu alkitaaba waasunnata wa aqwaal asaxaabati radia allahu canhum, kuwa raaca kitaabkii sunnaha iyo aqwaashii saxaabada raaca buu yidhi. وهذا لا يتأتى في أي فرقة من الفرق إلا على السلفيين الذين التزموا Ariiqa salaf. Taasina suurtagal kumaba aha buu yidhi salafiyiinta mooyaane dadka salafka raaca. Hadda ma aha ictisaamiyiintii dadka ictisaamka raaca ma aha, mid lug jaban iyo mid lug qababa kuwa iska dabagala ma aha, waa salafiyiinta. Qaar baa odhan doona dee salafiyiinta u jeedaayo, salafiyiinta waxa weeyaan salafiyiinta dee Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baas iyo kuwa weeyaane, uma jeeda salafiyiinta dee Sheekh Rabiic iyo qolyahan kale iyo ciddii raacda dariiqooda uma jeede, kuwa kale u jeeda, salafiyiinta kale u jeeda. Wala aynu eegno Itxaafu Lkiraam shariidka la yidhaahdo oo Cunayse lagu duubay oo ay ku kulmeen Cunaysa, Sheikh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheikh Rabiic Ibnu Haadi Almadkhali, salafiyada saxdii taytay aynu Ibnu Cuthaymiin weydiina. Haddana Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi isagoo Sheekh Rabiic ammaanaya wejigiisa weliba: إننا نحمد الله سبحانه وتعالى على أن يسر لأخينا الدكتور ربيع بن هادي المدخلي أن يزور هذه المنطقة حتى يعلم من يخفى عليه بعض الأمور أن أخانا وفقنا الله وإياه على جانب من السلفية طريق السلف، ولست أعني بالسلفية أنها حزب قائم يضاد لغيره من المسلمين، لكني أريد بالسلفية أنه على طريق السلف في منهجه، ولا سيما في تحقيق التوحيد ومنابذة من يضاده. Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin: Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa koreeye oo uu xumaan ka nasahnaaye inuu u fududeeyey walaalkeen Sheekh Rabiic Ibnu Haadi Almadkhali inuu ina soo booqdo oo mandaqadan uu yimaado, ilaa ay ogaadaan dadka arrimaha qaaray ka qarsoomaan inuu Sheekh Rabiic, Ilaahay isaga iyo annaga xaqaan waafajiye, ku sugan yahay dhinac salafiyada ka mida. Salafiyadana waa dariiqii salafka. Salafiyadana uma jeedo in ay tahay xisbi muslimiinta ka soo horjeedo keligii iska taagan, laakiin waxaan u jeedaa buu yidhi salafiyada inay dariiqii salafka tahay, manhajkoodii, gaar ahaan buu yidhi Sheekh Rabiic tawxiidka siduu u taxqiijiyey iyo cid kasta oo tawxiidka ka soo horjeeda siduu gaashaanka ugu daruuray. Maasha Allah, raxmatullaahi tacaala caleyh, saasuu yidhi. Markaa xaggaad kaga soo dari doontaa digaxaadhkana sideeta, xaggaad la tegi doontaa markay culimmadii kuu diideen? Wadaadow, waa inaad iska nasato oo aad toobad keento, intaad maydhato isdejiso, xisaabi naftaada intaan lagu xisaabin. Ogow Xasan Caliyo maalinta qiyaame Ilaahay lagu soo hor istaajinayo. Ogow su'aalaha lagu weydiinayo inay ka mid tahay maada ajabtum almursaliin wa can cilmihi maada camila bih in lagu weydiinayo. Ogow magac iyo maamuus, saldalad lagu siiyo, ammaan lagu ammaano, indhala'aanad aabbaha ku dabagasho, wallaahi laa tanfacu, kuma anfacayso maalinta qiyaame. Waayahay, waajib bay tahay in salafka dariiqoodii la maraa oo loo nisbo sheegtaa, waajib bay tahay. Sheekh Fawsaan xafidahu llah waxaa la weydiiyey, dadka qaar waxay odhanayaan baa la yidhi sheekh, salafiyadu waa jamaaco jamaacaadka maanta jooga un la mida, waxay la xukuntun xukunka jamaacaadka, ictisaamka soo gudageli, tabliiqa soo gudageli, jamaacaadka islaamiga jira unbay la mid tahay baa la yidhi. Maxaad kaga jawaabaysaan arrintaas ama sheegashadaa maxaad ku radinaysaan? Wuxuu yidhi Sheekh Fawsaan xafidahu llah: aljamaacatu asalafiya hiya aljamaacatu alatii cala alxaqi. Jamaacada salafiyadu ictisaamka maahee, salafiyadu waa jamaacada xaq ku sugan. Wahiya alatii yajibu alintimaa'u ilayha, waana tay waajibtay in loo abtirsadaa. Xasan Cali Warsamo, haddaad garan weydo jaahil ka noqotay, imika bara oo dib ha ugu noqon, ha khaladkaa mar dambe ha ku noqon. Haddaad tahayd qof adduun lagu siiya ama lacag ku qaadanaya amba taas anigu ma sheegin. Waa tay waajibtay in loo nisbo sheegto, waalcamalu macaha in lala shaqeeyo, walintisaabu ilayha iyo in loo abtirsado. Wamaa cadaaha min aljamaacaati, wixii ka soo hadha salafiyada jamaacaadka ka mida, ictisaam dha ama tabliiq dha ama wax doonto dhaho, yajibu an laa tuctabara min jamaacaati dacwa liannaha mukhaalifa. Waxa waajiba inaan la odhan waa jamaaco dacwoba, waa in la yidhaha waa mukhaalifo, waxay khilaafsantay dacwaddii, ilaa ida ndamat ila hadihi aljamaacati asalafiya, ilaa inay ku soo biiraan mooyaane jamaacada salafiyada ah. Ictisaamku ilaa ay toobad keenaan oo ay magaca ictisaam ka toobad keenaan oo ay caqiidada ictisaam ka toobad keenaan oo manhajkay qorteen baadilka ictisaam ka toobad keenaan oo takfiirka muslimiinta ay ka toobad keenaan oo khuraafaadkii bidac aynu sheegi doonay ku jiraan ay ka toobad keenaan, salafiyiin ma noqonayaan, xaqna kuma taagna ilaa ay salafiyiinta kusoo biiraan oo ay u toobad keenaan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: ama ida istamarat mukhaalifa falaa natabicuha. Hadday laakiin khilaafsanaatay, khilaafka ku socoto, raaci mina buu yidhi. Wa kayfa natabicu firqatan tukhaalifu lijamaacati ahli sunnati wa hadyi salafi saalix? Sidaynu u raacaynaa firqo khilaafsan ahlu sunniya hadyigii salafka? Ma khaalafa liljamaacati salafiya fainahu mukhaalif limanhaji rasuul sal Allahu alay wasalam. Ciddii khilaafta jamaacada salafiyiinta Waxay khilaafeen manhajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mukhaalif lima kaana calayhi rasuulu sala Allahu alay slam asxaabu, wuxuu khilaafsan yahay rasuulku wuxuu ku sugnaa iyo asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen. Faqowlu lqaa'ili, hadalkuu yidhi kii yidhi ina aljamaacata asalafiya waaxidatu min aljamaacaati alislaamiya, salafiyiintu jamaacaadka islaamiga bay la mid yihiin qofkii yidhi, hada qowlun ghalad, waa hadal khalada buu yidhi, lianna aljamaacata asalafiya hiya aljamaacatu alwaxiida allatii yajibu itibaacuhaa, jamaacada salafiyiintu waa jamaacada keliyay waajibtay in la raaco. Maxaad kaga jawaabina Cal Warsamow? Ma aabbahay baa yidhi baad odhan doontaa, mise Isbaanlaangada yidhi baad odhan doontaa? Waajib maaha. Sheekh Fawsaan saasuu yidhi, culimada Ahlu Sunna saasay yidhahdeen. Marka ayaa kugu soo yidhi adiga waajib maaha? Ma Cismaanlaangada kugu soo yidhi mise aabbaha baa kugu soo yidhi? Wasayru calaa manhajiha, in manhajkeedii lagu socdo, walindimaamu ilayha, iyo in lagu biiro, walindimaamu ilayha, in lagu biiro, waljihaadu maaha in lala jihaado oo jihaadka iyaga la raaco, in lala dagaalamo maaha, waa in iyaga la raace. Liannaha aljamaacatu alasiila, waa jamaacadii asalka ahayd, wamaa cadaha fahiya jamaacatun istilaaxiya, jamaacadii asalka ahayd bay jamaacaad ka soo hadhaana waa jamaacad istilaaxiya buuhi, tadacu laha manhajan istilaaxiyan, oo manhaj istilaaxiya dhigatay. Famaa cada aljamaacata asalafiya fainahu laa yajuusu lilmuslimi an yandama ilayhi, wixii ka soo hadha jamaacada salafiyada waxa aanu bannaanin qofkii muslimkaa inuu raaco. Jamaacatu lictisaam in lagu biira waa xaaraan, jamaacatu tabliiq in lagu biira waa xaaraan, jamaacaadkao dhan lagu biira ma banaana jamaacada salafiyada mooyaane. Saas ugu Sheekh Fawsaan. Maxaad kaga jawaabi talow? Liannahu mukhaalifun, waayo waxay khilaafsan yihiin jamaacadii salafiyadii xaqii. Fahal yardaa insaanun an yandama ila almukhaalifiin? Qof miyuu raalli ka noqonaya inuu raaco cid mukhaalifiina? Laa yardaa bihada muslimun, qof muslimi taa ka raalli noqon maayo. Alrasuulu sala Allahu aleyh wasalam yaquulu, rasuulku wuxuu leeyahay: calaykum bisunnatii, sunnadii qabsadan ku dhega, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiina min bacdi, iyo sunnadii kuwii afartii la hanuuniyey dabaday, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliya. Wayaquulu, wuxuu leeyahay rasuulka oo kale can firqati naajiya, firqati naajiya wuxuu ka leeyahay: man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyawma asxaabi, anigii asxaabteedu waxaan ku sugannay cidda ku sugan baa saxa. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala yabasi. Waxaad rajaynaysaa inay badbaado, waddadii badbaadadana mari maysid. Safiinada iyo doonidu kuma socoto diri, kuma dul socoto. Ina Cali Warsamow, diri baad ku dul wadaa, dooni kuma dul soconayso. Doonidaadu diri kuma soconayso, waxay ku soconaysaa meel biyale, meel biyale kula dhacman ku odhan lahaa. Alajwibatu almufiida can asilati almanaahij aljadiida, safxadda 142 ilaa 143, saasuu ku yidhi Sheekh Fawsaan xafidahu Allahu tacaala.